War degdega: deegaanka Soolbari mar kale waxaa u muuqdaa mid martigelinaya dagaalo lagu hoobto, xilli halkaasi dowladda Soomaaliya ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa. Bilowga toddobaadka dambe waxaa la filayaa inuu halkaasi soo gaadho madaxweynaha Soomaaliya, xilli saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya ay ka digeen socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku imanaya magaalada Laascaanood, iyagoo ku tilmaamay khatar amni. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxa ay dirtay digniinihii ugu cuslaa, iyada oo sheegtay in tallaabo ku habboon laga qaadi doono haddii lasoo hawaysto xuduudaha Somaliland. Waxaana halkaasi saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayey ciidamadii ugu tirada badnaa oo Somaliland halkaasi ay u dirtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 48-kii saacadood oo ugu dambeeyey waday kulamo wada tashi ah, islamarkaana maanta la kulmay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland iska difaaci doonto, islamarkaana ay ka hortegi doonto cidda kusoo xadgudubta xuduudaheeda, islamarkaana weerar kasoo qaada.
Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan.